Tan iyo ballaafkan waxaanu aaladda u soo gallay weeye, mana imanaysaan. Horena waa idinkii Gooja Cadde uga baxay ee dad kale lagu laayay. Khiyaamo iyo dad xaaba laga dhigo unbaa wadaan. Dee waa iska xaabaysta. Annaguse wacyigelinta ka quusan mayno. Dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ninkaa Garxajis baa gacantiisa ku samaystay oo Ilaahay u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir yaa sameeyo. Buur Madow baa loo samaystay. Yaa wallaahi baanu karayn, xita weriyuu karayn, kani karayn, meelay ku taalla aanay garanayn, way maqleenuun. Bal qoodhaa iyo xeradaa meel aadan garanayn oo aadan magaceedaba xita karayn marka tagto maxaa kaala kulmaya? Sarmaan jiif jiif iyo dhidid iyo maxaanku idhahdaa meygaag iyo balaayo iyo baas iyo qasax iyo bilcil iyo balaayo leeda. Xaguu ka garanaya meesha? Ma dhul baa la faadhfaadhaya? Warooy, warooy saaqow, warhooy, caqligu ha idin shaqeeyo oo fidmadan iyo dulmigan aa idinkuna isku wadaan, ummaddana aa ula tegaysaan, waa lagu baabaaya. Ka jooga, waa lagu baabaaya. Koonfur oo gebigeeduba qarxaysa ayaa idin qortay dembiyadaa isku samaynayso in eeg inaa idinku samaysaan oo aad ogtihiin oona shalay ka hadlay. Dulmi qofku markuu ku socdo wuu baaba'ayo, xitaa waxaan la leeyahay mama maqlayo, waayo ka mallafan, ka mallafan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ma waxaynu Isaaqow ku dagaalanaa, ku dagaal gallaa oo dagaal ku qaadnaa ina Bixisaynu kursi ugu hayno oo Hargeyso iyo guryaha maatada ee danta guud iyo wixii Siyaad ka tegay uu isna cuno, kursigaana ku fadhiyo, ayaynu dagaal iyo colaad ku gallaa? Ma taasaa go'aansatee? Ile wax kaloo loo dagaalamaya ma jire, wax inaga maqani ma jiraan. Ma ina Biixi inuu fadhiyo meesha ayaynu danteenna iyo degaankeenna ku ololinaa, reer Baryo? Waa su'aal jawaab leh, iga jawaaba. Ile kuwii Garxajis loodhan jiray watan la dalaq siiyey ee hawdkaa gurmadka ka keenay Wararwud. Magaalada ku xigtaana waa Habar Yoonis. Xaggan Ogaadeen baa kaa xigay Absame. War xaggaad ku socotaa? Ila Daarood baa lagugu diray, afarta Daarood koonaba Daarood baa iska taaliine. Xaggee lagu socdaa, Garxajisow? Ma isweydiisa meesha ambabaxa u tahay adna? Ila tan waa ambabax, Habar Jeclo wanago waa ambabaxe, waa ambabax. Idinkuna ma ka soo daba ambabaxdeen? War caqligu ha idin shaqeeyo. Wax idinka maqanaan balaaye iyo baas ahayn ma jiro. Nabad baa haysataa oo degaankiinnii baa joogtaan oo cidi idinkuma soo duulin oo cidi idinma haysato oo koran ba idinku shaqaysanaya. Bal kii Caro waxa ka baxaya dhegaysta. Ilaa Jiidali buu ku leeyahy inta uu islaha gabowday dhigoy. Bal waxaan haysta eega, Jiidali maayeeyadaa baa leh. Bal fidmada la soo gelinaya eega. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, wixii Isaaqee xalaalahow, wixii Isaaqee xalaalahow, waa inaynu arrimahan ka hadalnaa. Wax inaga maqani ma jiraan. Nin baa doonaya inuu kursiga ka fadhiyo. Shalay nefis buu soo galay, markaasaa wuxuu ka hadlayey. Qaar baa yidhi Habar Jecluu ka hadlay. Kama hadlayna Garxajiska, Garxajiskan gurmadkaa buu ka hadlayay. Dadka isxilqaamay, waayo ninkan waxba ma qarin kara, xita ma qarin kara waxba. Waa nimankaa isa soo dhex taagaya meel aanay garanayn eele Warsangeli iyo Dhulbaantoo fadhiya. Niman Daarooday nala dagaalamaya, waa in ciidamo Isaaqa la soo ururiyaa, waa inaa caynkan. Hadda Daarood baa fadhiya. Waa ninkii lahaa Warsangeliyow naga taga. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, shalayna naga tagu lahaa, maantana wuxuu ku leeyahay waynala taga. Muxuu kaa daba qabanaya? Ma dhul buu kaa haystaa? Bal Gabiiley baad ka timi, Gabiiley, Gabiiley ayaad ka timi. Markaasaad nin gurigiisii doonaysa inaad ku gubto, adiguna Turkiga iyo Ingiriiska iyo dabaqya ka dhisato. War dadkan la shidayo ee xaabada ahee bariiska ku dhimanayo.
Xaggaad ku socotaa? Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, wax allaale wax inaga maqanin ma jiraan. Wax inaga maqan oo bini'aadmi inagaga maqan ma jiraan. Nin baa kursi fadhiyaya, yaan deriskayga iyo degaankayga ku gubaya. Anigu caqligaasi ciduu ku jiro aan doofaar ahayn ma hayo, aan doofaar ahayn ma hayo. Middan aan idiin sheegayaan, wallaahi baydaan ka faa'iidayn. Shaar dowladeed baas xidhade, waxaad lahayd ciidamo qaran baa laga daray. Annaga maaha kuwa halkaa jooga, dowladdaanu la midnahay, waa ciidanka qaranka. Waa tii la soo xaadhay ee miyaanan idin lahayn. Waxa loo socdaa waa qabiilo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aa ka joogi weydeen, waynu iska waraysan doonnaa. Aaladdana waanu fadhiyaynaa annagu, waanaynu iska waraysan doonnaa, aaladdana waynu fadhiyi doonnaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan u sheegayaa reer Yonis iyo Cumar inay Kaahin dhex fadhiyo, fidmadaana uu kala dirayo, isha Caynaba idiin fadhiyo. Dabkii waa soo socdaa, dabkii waa soo hulaaqaya, waynu aragnaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Haddii degaankiina dab la suro, waayo wuxuu ka dhigay wax allaale wixii Ceerigaabo joogay wuu ee Hartiyeed, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Dhulbaante, intuu wada casilay yuu Isaa ka wada dhiga. Jananka bari nin Sacad Yoonis u magacaaba, abaanduulahana Biciido. Hadda waa labadiis dilayay. Annagaad idin hayna, meel kale ka dhowdahay baanu idin haynaa. Waa kan, waa sidan. Bal ka war, waana ciidan beeleedna waa la doonaya. Waaye kan Sacad Yoonis ee janankaay, janan Sacad Yoonis muu noqdo degaanka Sacad Yoonis muu ilaashado, ila waa beelee. Kan abaanduule ee Biciide muu Biciide abaanduule u noqdo? Ma jirto. Waayo waa ummad maskaxda laga karbaashay, way karbaashantahay, waa handikaab wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan is idhi inaan qof u miyir qabinaysaa. Bal waxay daawanayaan iyo beenta ee weliba media la soo gelaya laga garhelayo. Ya nabad baa loogu baaqo, waxay moodayaan in laga baqayo. Nin nabad ku baaqay waa nin dagaal iyo colaad iyo nabad ba yaqaan. Ninse nabad diidi waa nimaan rag aanay weligiis arag. Malaa Isaaqow, rag baanu is aragnay iyo Madheeraanu u daadanay iyo muxuu ahaa rugta saraakiishaanu gallay iyo Xabashi baanu Burco kala baxnay iyo obereeshinad huh bay ahayd ilo rag ba ismaydaan arag. War waxaan idinka hortaaganaya miyaanay ahayn dhiig ay idinkuna dhimanaysaan, idinkuna wax dilaysaan, degaanaduna baaba'ayaan? Ma nin garanaya ku orda qaranka aad sheegaysaanse meey sultan ciidan beeleeda la doonayo ee Garxajis la yidhi kursiga dee haddaad doonaysaan meesha nala baalasheeyo. Horta reerkaana kursi bay kaga dhigtay. War kursi iyo doorasho dhacaysa oo aynu qabanaynaa ma jirto. Waa ogtihiin idinku kuwii muxuu ahaa salaadiintiina nin walba kontaraad baa meel loogu xidhay. Waxaa la yidhi aan wada shaqaysano oo ninkii caddad gude dee dhiishiisiibaa ayaa meel uga cagaaraysa kontaraado yaa se la doonaya in la shido. Dee maato kuwii shalay guryaha cagafcagafyada laga marinayay malaa maaha oo kama hadlaysaan. Maxaa ka hadlaysaan? Nin gurigiisi jooga aan ku duullo miyaan ummad Ilaahay baabiinaya ahayn? Ummad Ilaahay baabiinayo miyaanay ahayn? Yaa marka waxaan idin leeyahay saaka, niman yow, waynu aragnaa, wax inaga qarsooni ma jiro. Dadkanna wax u kala qarsooni ma jiro, dadkan wax u kala qarsooni ma jiro. Waynu isdaawanaynaa gurmadkan la keenay. Markaa eeg, Habarawal waxay kashifaysaa ma imanaysee Garxajiskay dabka gelisay. Warhuruud ha la iska soo xaadiriyo.
Wax imanaya wallaahi ma jiro. Qorilugud maxaa yaal? Maxaa yaal? Haadii ba iskaga tagtay. Haadii markay raq ka weyday iyo waxay cunto iyo iskaga tagtay. Caqligu haydin shaqeeyo oo meeshaad u socoto iyo waxaad ku socoto qof walba inay kuu qoraadaan. Maba garaysaa meelaad socoto. Bal isweydii xaggaad ku socotaa. Su-aasha bal isaaqoo isweydii, xaggaad ku socotaa? Ma nin baad doonaysaa inaad tala waan ku guumaysanaya? Dee makaa yeelaya? Bal qof yaraad dhashay iska daa cid kale, yara maagmaagoo yara cidhiidhi wuu iskaga gurigaba ku dhaqaaqaya, wuu iska tegaya. Iska daa waa cid kale aadan shaqo ku lahayn. Midka aad dhashay yara yara dawaqiyo, bal yara maagmaago mar walba ku soo jeeso oo mar walba canaano, wallaahi wuu kaa dhaqaajinaya. Iyo bilaahi iyo tallaah gidaaruu kaa dooranaya inuu seexdo. Miyaa waalantii? Marka dee wakaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay dhibaatadaasaa socota. Isaaqna been iyo brobaganda isku soo wada raacay. Inuu run baan idiin sheegaya, ummadda islaamkiina wayna aragtaa. Caqligaa ha shaqeeya caqligu. Dad inaga maqani ma jiro. Waxaynu lahayn qaran baynu sheeganaynay, waxbaynu wada lahayn baad tidhaahdeen. Wax allaale wax la wada leeyahay ma jiro. Wixiina innaga isugu keen soo ururtay in Ceerigaaba dab la geliyo, Burco dab la geliyo, reer Quruliga, reer miiga dab la geliyo, kuwa kale lasoo guro, halkaa lagu baabo, dekeda iyo intaasina ay shaqeeyaanoo ay nimankaasina jaamacadahooda iyo iskuulladooda carruurtooda u qabato, kayagana qori loo dhibo soo xumbeeyo. Miyaana mucjisahay? Waxaan kaloo arkayay niman Habar Jeclaa colaadda doonaya. Waa kuwa. Bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta. Reer baaba ayaan hor taaganahay. War ummadda islaamka ay bal ila dhegaysta. Waxay ku leeyihin Dhulbaantow nabaddii waa diiday. War maadaa diidan mise Dhulbaante? Nabad baanu idiin haynaa. Masaajid baa nabad lagaga dhawaaqay. Waa nimanka ka hadlaydi. War Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato, war yaa islaamay. Waxaan idiin saarayaa, bal hadda ila dhegaysta, niman cimrina u hadhin, garhkii intuu casaystay Qorilugud ka hadlaya oo bal wuxuu ku hadlaya ila dhegaysta, ila dhudhuuxa. Ummad yahay markaasaa ka hadli doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wuxuu ku leeyahay horta kuwaas waa ninka, waa raggaa raggoodii la haysto in la laayo raggooday, laakiinse da ahaan waxa weeyaan adigu 80kii waxba kama yaray. Bilaaye iyo baas iyo fidmu ka hadlayay iyo gurigiisii ololay, waana Solomadow gurigiisii. Muxuu leeyahay? Dowladdu ka sheekaynaya waa tii. Bal ilmaada reero dhibaatadana haysata eega. Dowladdan uu ka sheekaynayaa ninkii 10 jeer miinadu kula kacday Qurlugudkaa uu ku barkinaasayo yaa taa ninka haysta oo dembi loo ogay dolaal. Waa nin Solomadowgii ka qaalisanayn. Kaasuu ka hadli lahaa. Muxuu ka hadlayaa? Salebaan Yuhuud oo waxalaale wuxuu yahay aan la galan oo dhaybar u xidhan yahay. Uu doonayaa in dhaybarkaa lagu sii guurtida kusii fadhiyo, dowladdeena la fashiliyo. Dowladda aynu haynaa meeday? Soo tan la beelaynayo aad leedahay Habar Jecla galbeed halkan aanu isugu nimi aa calcalaysaa. Midda kale gaajiya haraad buu ka cadaya, yaa gurmad kuu keenaya? Ile kuwan Habar Jeclada galbeed ee kuu timi way iska tegayaan ama way ku dhaamaan ama way ku dhimanay, dulmi baa wadaane. Yaa meeshii looga tegaya? Bal isweydiiya markaa. Bal yaa looga tegaya? Adiga un soo maaha, adiga un.